Bismillaahi raxmaani raxiim. Wacan wanaagsana khayaarta hawada naga daawanaysa ay kusoo dhowaada warka telefishinka Hilaac. Qodobada aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonayo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre oo amar siiyey guddiga ka hortaga COVID-19. Faahfaahino dheeraada uu ka soo baxaya dagaal khasaare geysta oo ka dhacay duleydka magaalada Gaalkacyo. Roobab daadad watay oo ka da-ay deegaanka Bacadweyn ee dad fara badan ay ku geeriyoodeen. Puntland oo shaacisay kiisaskii ugu badnaay dad oo soo ritay cudurka COVID-19. Ciyaaryahanka caanka ee Mesut Özil oo ka mid ah ciyaartooyda u ciyaara kooxda kubadda cagta ee Arsenal ayaa lacag ugu deeqay Soomaaliya. Dowladda Shiinaha oo soo saartay baabuur gudihiisa geli karin fayruska corona. Intaasna waxay ahaayeen qodobadii wararka ugu waaweynaay ee telefishinka Hilaac.